Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah, isla markaasna haybadda sheekhnimada ay ka muuqanayso, oo qiso cajiib leh oo dareen naxdin iyo tiiraanyo leh warbaahinnada Soomaaliyeed ugu soo bandhigay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada SMC. Dunidan aad u jeeddaan waa daraan wareegta, waana sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Ayaamuhu dadka ayay ugu wareegtaan sida, ma arkayse, macnihii toddobaadka oo kale, taasoo ka dhigan maanta hadday kuu kala kacsan tahay, berritoole baaba sabool tahay, yaaban tahay. Haddii maanta aad yaaban tahayna, berri bay kuu kala kacdaa. Adduunka oo dhan baa sidaasi ah. Aabba Soomaaliyeed oo aan ku qiyaasayo da'diisu inay u dhaxayso 60 ilaa iyo 70 sano jir, sunnihii Nebi Maxamedna uu ka muuqanayo, muuqaalkiisana uu yahay nin shiikh ah ee shacaacirta Islaamka laga heli karo muuqaalkiisii, ayaa waxa uu bixiyey waraysi naxdin iyo tiiraanyo iyo murugo xambaarsan. Wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, nolol adag uu la soo kulmay yaraantiisii Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose aaggaas iyagoo ku nool. Waxaan xasuustaa, buu yidhi, xasuusta intaan la gaarin in hooyadiisii uu sheegay in la dilay, hooyadiisii inuu nin dilay isagoo yar, ninkii hooyadiisii dilay in haddana walaashiisii macnihii uu qaatay oo ganacsade juudaanley ahaan uu qaatay, isagiina uu cagihiisii kaga baxsaday, uu wax ka dayay. Aabbahan Soomaaliyeed shiiqa ah oo, ma arkayse, hadalladiisii la rumaysan karo oo, ma arkayse, sifooyinkii lagu aamini lahaa hadalladiisana muuqanaya, wuxuu sheegay in, ma arkayse, 3 bilood muddo ku siman yacni duurka uu ku jiray, islamarkaasna isagoo baxsad ah, si aan loo qalanin oo juudaanley aanay u qaadan, ninkii aabbihiisa dilay ee hooyadiisii dilay aan u kaxaysan oon u gadan oo walaashiisii gatay, in caleenta uu ku noolaa iyo xabagta duurka ka baxda. Wuxuu sheegay in hooyadiisu markii ay yarayd, macnihii gaajo markii ay la kulmaan, wax la cunaa aan jirin, in lafo ay karisay maalintii oo dhan ay karkarinaysay, lafahaasi maraqa ka soo baxay habeenkii koob koob macnihii maraqa ay na siin jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayuu sheegay in macnihii hooyadiis isagoo la socda uu arkay hooyo oo laf, ma arkayse, macnihii ee duugowday, macnihii carro dul saaran, intay ka soo saartay dhulka hoostiisii, carradii ay ka jafjaftay. Ma arkayse, aan su'aal weydiiyey, buu yidhi, su'aashaasoo ahayd: "Hooyoy, laftan maxaad ku falaysaa?" Hooyo markaasi ay ugu jawaabtay in laftaasi macnihii ay ka samaynayso maraqa habeenkii iyagu ay siinayso markay gaajaysan yihiin, maadaama cunto kale aan u haynin. Hooyadii sidaasi ku soo korisay in, ma arkayse, laga dilay, ninkii ka dilayna, ma arkayse, walaashood ama walaashii yacnii uu ka kaxaystay, isagana uu ka soo baxsaday. Qisada naxdinta leh, murugada iyo macnihii xambaarsan, kana cudur daartay ninkan shiiqa ah uusan rabin inuu sheega, laakiin ay la noqotay hadda inuu sheego, waxay u dhignayd cod ahaan sida aad dhegaysanaysaan.
Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka de.
Lugaada ku baxsatay?
Lugahaygaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaanan cunin wax raashiin ah.
Ilaa geedaha caleentooda mooyaane iyo xabaqda geedaha ka soo go'do ma aanan cunin wax raashiina. Laakiin hooyaday waxay sameyni jirte, meeshii dadka ay ka guureen ayay soo mari jirte, waxay soo aruurin jirtay lafihii la cuna gugi, markaasay noo karin jirte. Habeenkii saan u ooynayno ayaa markii habeen barkii la gaaray waxayna siin jirtay koob maraq ah. Weligeen ma aan xanuunsanin, waxbana maaragtaa dhib ee nama gaarin. Maraqaas ayaa maalin anuu hooyaday la socdo ayaa hooyaday waxay soo bixisay laf dhulka ku jirta oo soo taagan ayay soo bixisay oo quraansho badan iyo ay ku duwanta. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Hooye, maxaad ku falaysaa? Maxaa waxaan aad ku falaysaa?" Hooyaday waxay dhahdee, "Waxaan waa raashinka habeenkii aan idin siiyo." Marka maalintaas qalbiga ayaa aada ii xanuunay. Waxaanan ogaaday Ilaahaygii subxaana qaadirka inuuna imtixaamayo oo imtixaan aan ku jirno ayaan ogaaday. Ilmaha ayaa iga tirtay hooyaday, waxay dhahday, "Waxba ha oynin." Yani barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa, marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa, ee ma aha wax fani aan maaragta ka dhiganayo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wareysi ay ii suura gashay in aan la yeesho Sheekh Ibraahim Abu Maxamed oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Sheekh Ibraahim maanta wuxuu nala wadaagayaa waayihiisa nolosha iyo qisooyin xanuun badan oo noloshiisa soo martay. Sheekh Ibraahim waa daaci faafiya diinta Islaamka, waxaana Ilaahay waafajiyey inuu soo muslimiyo ku dhowaad 300 oo qof oo Maraykan ah isagoo ku sugan dalkani Maraykanka. Marka hore ila soo dhaweeya Sheekh Ibraahim, soo dhawow.
Waa dhowahay, jazaaka Allahu khayr. Saaxiibkey, wiilkeyga, walaalkeyga qaaliga ah, Deeq Darajo, in caawa maaragta fursaddaas uu i siiyey oo aan maaragta ummadda Soomaaliyeed aan u jeediyo wixii experiencekeyga iyo waayo aragnimadayda. Sheekh Ibraahim waa odayaasha magaaladan Minneapolis, khaasatan mallka Karmel, dabaqa labaad, 209 ayaan joogaa. Marka insha Allah waxaan maaragtaa aada ugu faraxsanahay inaan caawa maaragtaa warbixin qalbigiina taabanayso aan idiin soo gaarsiiyo.
Waay, Sheekh Ibraahim, halkee ku dhalatay? Goormeyse dhalatay?
Waxaan dhashay 1955-tii ayaan dhashay. Gobolada Soomaaliya gobol ka mid a ayaan maaragtaa ku dhashay.
Waay, gobolkaasi waa kee?
Gobolkaas waxa waaye Jubbada Hoose ayaan ku dhashay.
Degmadee ayaa kaga dhalatay Jubbada Hoose?
Jubbada Hoose waxaan kaga dhashay magaalo la yiraahdo Qooqaani ee u dhexeyso xadka Kenya iyo Kismaayo u dhexeyso.
Waay, Sheekh Ibraahim, noloshaada iyo barbaarintaada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare haddee kuu suurta gashay iyo weliba malcamadda Qur-aanka Kariimka, maxaa noogu sheegi kartaa?
Ilaahay fadligiisa, dugsiga Qur-aanka waxaan ka gaaray Qur-aanka kala barkiisa, Suuratul Annamal ayaan ka gaaray. Halkaas aniga oo joogo ayaa Ilaahay u oofsaday waalidkayga. De kadibna marka waxaa noqonay dad agoommo ah oo maaragtaa ay u suurtageleen inaan dugsigii aan sii wadano.
Sanadkay ahayd markaas?
1960-kii meelahaas ayay ahayd. Markii geeridaas ay dhacdee, Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin iyo xoolihiisa waa israaceen. Marka qisadaas ayaa maaragtaa nagu dhacday. Dad xoolo lahaan ahayn, xoolihii isla sanadkii aabahii u dhinte laba neef keliya ayaa ka soo hartay oo ayagana caano iyo aanan lahayn waxba.
Abba markii hore muxuu lahaa?
Aabe wuxuu lahaa lo badan iyo ari buu lahaa.
Oo xilligaasi wax weyn ahaa.
Xilligaas wax weyn ahaa oo ahaa maarata xoolaha dadku ay dhaqdaan kuwa maaragta ugu qaalisan ee la jecel yahay.
Hooyo ayaa idinla soo tacaashay oo dhabarka idin xiratay, bal ayadana iga waran.
Markii aabbahay uu geeriyooday oo berye la jooge, waxaan tegi jiray qabrigiisa ayaan tegi jiray. Qabriga ayaan kula hadli jiray, aan orani jiray, "Aabbo, maad soo baxdid? Caano nina siiyo ma haysano, Ma soo baxdid oo maaragtaa neef anigu aan jeclaa uu caanaha iga soo lisayda ayaa waxaan ku oran jiray, "Aabbo hebel yaa ii lisaya, maad soo baxdid, maxaad meesha u jiiftaa?" Markii 2 toddobaad, 3 toddobaad ay ka soo wareegtay, waxaan yaqiinsaday qof dhintay inuusan soo baxaynin. Markaa waan samre. Subxaanahu wa tacaala, isla sanadkii ilaa 100, 150 neef ku dhowaad oo xoolo aan lahayn dhammaantood abaar ayaa dhacday, waanay wada dhammaadeen, ilaa waxaa ka soo hartay laba neef oon caano lahayn. Kadib roobkii baa imaade. Roobkii markuu imaaday, dadkii xoolaha lahaa iyo xoolahood waa naga guureen. Waxaa isku soo harnay aniga iyo hooyaday iyo saddex gabdhood oo walaalahey iyo walaalkay oo aniga iga weynaa. Lixdaa qof ayaan marka guriga ku noqon. Habeenkii waxaana soo siyaaran jiray wixii libaaxa iyo waraaba oo dhulka jooga ayaa noo imaani jireen. Aqalkii bay ku wareegi jireen, way qaylin jireen. Annagana hooyadan waxay maaragtaa nagula dardaartay, waxaad dhahdaan "Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim." Libaaxa wuxuu mari jiray guri yaro iska buush hortiisa ayuu mari jiray. Subaxdii baan arki jirnay raadkiisa iyo say u ordaayeen. Marka Ilaahaygii subxaana qaadirka waana badbaadiye. Waaga markuu baryana waxaan u bixi jirnay bannaankaan aadi jirnay, waxaan soo cuni jirnay geedaha caleentooda iyo habaqda. Hooyadayna biyay noo keeni jirtay. Waxaan ku nooleen ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaanan cunin wax raashiin ah, ilaa geedaha caleentooda mooyaane iyo xabaqda geedaha kasoo go'do ma aanan cunin wax raashiin ah. Laakiin hooyaday waxay sameyni jirtay, meeshii dadka ay ka guureen ayay soo mari jirtay, waxay soo aruurin jirtay lafihii la cuna gugi, markaasay noo karin jirtay. Habeenkii saan u ooynayno ayaa markii habeen barkii la gaaro waxayna siin jirtay koob maraq ah. Weligeen ma aan xanuunsanin, waxbana maaragtaa dhib ee nama gaarin. Maraqaas ayaa maalin anuu hooyaday la socdo ayaa hooyaday waxay soo bixisay laf dhulka ku jirta oo soo taagan ayay soo bixisay oo quraansho badan iyo ay ku duwanta. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Hooye, maxaad ku falaysaa? Maxaa waxaan aad ku falaysaa?" Hooyaday waxay dhahdee, "Waxaan waa raashinka habeenkii aan idin siiyo." Marka maalintaas qalbiga ayaa aada ii xanuunay. Waxaanan ogaaday Ilaahaygii subxaana qaadirka inuuna imtixaamayo oo imtixaan aan ku jirno ayaan ogaaday. Ilmaha ayaa iga tirtay hooyaday, waxay dhahday, "Waxba ha oynin, Ilaahay baana risaaqaya." Kadib muddo ka bacdi waxaan maaragtaa meel tuulo ayaan imaanay. Waxaan arkay nin maqaayad ka shaqaynayo oo cunto ku daadinayo meel trash. Kadib markii baan tage, ninkii meesha markuu ka tagay oo cuntadii ku daadiyey oo qashinka ku daadiyey sanduuqii ayaan ninkii iska fiiriyey. Meeshii baan gale, hilibkii iyo baastadii iyo wuxuu daadiyey ayaan soo aruursaday, waan cunay. Markaan dhergena shaati yaron qaban kusoo shubtay, hooyaday iyo walaalahaygaan u geeyey. Maalintaas waxay noo ahayd baadhi aada u fiican oo maaragta aan la heli karin. Marka noloshaas ayaan ku soo kore, laakiin Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa weligiin hal habeenna ma aan xanuunsanin, hal habeenna maaragtaa meel nagalama qabanin.
Waay, markii aad ogaatay in hooyo ay idiin keeni jirtay lafaha dadka ay soo tuureen oo qaarkood ay dhowr maalin meesha yaaleen, oo sidaad sheegtay quraanshada iyo tisxida ay dul hehaabayaan, kadib lafahaasi maraqooda ma cabi jirta mise maalintaasa kugu dambeysa?
Maya, lafaha maraqooda waa cabi jirnay. Waxa ugu macaan ayaanay ahaayeen oo aan habeen kastaba maaragtaa markii saacado badan ay karkaraan ayaa ninkiiba waxaa la siin jiray koob maraq eh. Intaasaana maaragtaa ku nooleen muddo 3 bilood ah.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay hooyaday markaa in maaragtaa ay soo orday oo magaalo ay imaatee oy dhahday, "Ilmaha maaragtaa haleela halee caawiyo." Marka dad iska maaragtaa aanan garanaynin ayaa na caawiye, waxaana nala keenay meel magaalo ayaan imaanay.
Magaaladaas magaceed?
Magaaladaas waxaa la yidhaahdaa Kismaayo. Markaan magaalada Kismaayo imaane, anigu waxaan ahaa maaragtaa qof aada u aragti dheer.
Markiiba waan orde, magaaladan fiiriye. Marka waa markaas, waa markaa maqaayadaha meesha cuntada lagu daadiyo ayaan tegi jire. Maalintiina waa kasoo qadeyn jire, hooyaday iyo walaalahaygana waa u keeni jire.
Waa cuntada lasoo daadiyey.
Cuntada lasoo daadiyey. Waxaan ku nooleen ilaa sanad ku dhowaad ayaan sidaa ku nooleen oo maaragta cuntadaasayto aan cunayn. Ilaahayna waa nagu asture subxaana wa tacaala, weligeennana meelna kama aan xanuunsanin. Markaas waxaan dhisanay, hooyadeen ay noo dhistay aqal yaroo maaragta xaanshi ka samaysan ayaan maaragta ku nooleen.
Adi markaas meeqa jir ahayd?
7, 8 meelahaas ayaan maaragtaa jire. Adu 7 sana ilaa 8 sana meelahaasaan u dhexeeyay, wax actuallyna ma aha.
Markaas kadib hooyo shaqo may heshay?
Hooyadeen waxay tegi jirtay kawaanka hilibka. Marka waxay soo aruursan jirtay hilibka calaqa oo hilbaha markii la sifeeyo oo dadka hilibka qalo ay iska tuurtuurayeen ayay noo soo aruurin jirtay, way noo karini jirtay. Alxamdulilah, yani waxaa aad iyo aad markaan soo xasuusto yani qalbigayga uu aad i xanuunaa. Hooyaday hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay.
Hal maro.
Hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay. Marka maradii iyo maqaar lisku tole ayay hooyaday xirani jirtay. Marka noloshaas oo aad u adag, waxaan aaminsanahay Ilaahaygii subxaana qaadirka inuu nagu imtixaamay oo imtixaankaas yacni maanta ladnaanta iyo faa'iidada aan joogo in ay ahayd maarata cibro aan maaragta haddaanan soo marin noloshaas inaan maanta waxba qabsani kari lahayn oon dacwadana ka shaqayni lahayn ayaan aaminsanahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga soo baxo ayaa wanaag leh oo laga sheekeeyo. Kadib waxaa dhacde nin baa hooyaday u imaade oo yidhaahda waan ku guursanaya. Hooyaday qof aada miskiin ah oo aada miskiin oo ayay ahayd. Ninkii waa ka yeeshe, wuu guursaday. Kadibna wuxuu sameeyey in uu maaragtaa maamadii maaragta uu toojar garaynayo, uu dilayo. Yacni barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay ma ana kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegaya, ee ma aha wax fani aan maaragta ka dhiganayo. Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Ninkii hooyaday markuu dile, wax ka daran ayuu sameeyey.
Gacantiisa ku dilay?
Gacantiisa ku dilay annagoo arkayno. Siduu maaragta dubbo ula dhacay ayuu kow, hooyaday meeshaasay ku dhimatay.
Ma burus oo isticmaalayay?
Garuun.
Haye.
Ha.
Halkuu kaga dhufanaya marka?
Wuxuu kaga dhufanayo madaxa iyo xabadka iyo dhabarka, anywhere, meel kasta. Annagoo arkayno ayay hooyadeen dhimatay. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Markii aan ogaaday gabadhii in la waayo oo meesha ay ka maqan tahay, aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka dee.
Lugaada ku baxsatay?
Lugahaygaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Anoo meel fadhiyo ayaa nin gacanta i qabtay. Markaas waxaan u maleeyey inuu ninkii oo iga daba imaado i raadinayo inuu yahay. Marka waan qayliye, si aad ayaan u qayliyo, dadkiibaa isugu kay imaaday. Marka waxay u maleeyeen ninkan inuu u dilayo. Marka waxaa la yidhaha, "Maxaa cunuga u dilaysaa?"
Marka wuxuu yidhaha, aniga ma dilihaye, inaan u gargaaraan rabaa oo cunugan dhib baa haystaayo. Marka dadkii oo dhan ayaa igu soo waa lii wareyste. Markaasaan u sheegay wixii dhacay. Ninkaas nin hore aan u aqaanay ama aan arki jiray midna ma aha. Wuxuu u iwade gurigiisuu i geeye. Wiilkiisa oo markaa dowladda u shaqaynayo oo driver ah qol uu deganaa ayaa lii geeyey. Anigana nin iska maaragtaa dhibaataysanaa. Wiilkii wuxuu yidhaahde, waa ninkan iskoriska oo urayo, guriga ha iga soo gelin. Ninkii wiilka dhalay oo guriga lahaa wuxuu yidhi, haddaa wiilkan haddaad soo dhoweyn waaso, isagan wiil ka dhigana, adigana gurigan kaa bixinaya. Markii igu horreysay waayo oon arko sariir, wax sariir la yidhaahdo. Sariiraa lii siiya, waxaa la gurigan aad ka tirsan tahay, halkaa ku noolaa. Kadib muddo 6 bilood ama sanad ku dhowaad markii walaashii la waaye, laba nin oo ayagana maaragta markaa aan lii yidhaahda ninkaa qaraabaa tihiin, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdullah oo Sambool Sarta Dheer, Allah u naxariista, hadda geeriyooda, iyo nin kaloo la yidhahdo Sheekh Xasan Gaab ayaa maaragta arrinka aan u sheegay. Nimankii baa ila raadiyeen walaashii iyadoo nool oo aan weli la cunin ayaan u tagnay, meeshaan kasoo furanay.
Intee kasoo furateen marka?
Meel magaalada Jilib agteeda ah. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Kadib anigu waxaan tegi jiray iskuulkaan tegi jire. Iskuulka waxaan ka bartay daaqadda maaragta iskuulka. Ilmaha markay iskuulka dhiganayan ee ayaan daaqadda ka oran jiray. Kadib ayaa maalin macalinka wuxuu igu dalbaday caruurtii sida lii eryayaba ilaa badda liigu riday.
Marka ma awoodi kartid inaad waxbarashadii aad ku biirto?
May.
Waxbarashada ayaa daaqadda ka baran jirtay.
Iskoolka alifbeetada waxaan ka bartay daaqadan ka bartay. Maalintii dambe ayaan haddana soo noqday. Nin diritoorka iskuulka ayaa i arkay. Ilaahaygii subxaana qaadirka ha ka ajarsiiyo. Ninkaas waxaa la yidhaahda wuxuu kasoo jeeday duriyadda Isaaq ayuu kasoo jeeday. Isagana gurigiisu u geeye. 1965kii meelahaas ayay ahaydaan u malaynaa iyo 63gii meelahaas ma ahayd, ma garanayo. Dhar buu ii gaday, shaati taatarakis, sarwaal, dhar wanaagsan, boorsuu isiiye. Wuxuu yidhaha, iskuulka dhigo.
Shaatiga maxaa la oran jiray?
Taatarakis.
Xilligaas khatar u ahaa.
Wax qof oo Yurub ka imaaday iyo qof taajir maayna, qof kale ma gashani jirin. Marka Ilaahay ummadda ayuu wuxuu iiga dhigay aabbo iyo hooyo. Qof kastaba uuna caawini jiray. Marka noloshaas ayaan soo maray. Waxaan qabaa marka haddaan dhibkaa iyo noloshaas soo mari lahayn inaanan maanta wax noqoni lahayn. Waxaana u sheegaa caruurtayda iyo dadka aan jeclahay inaanu qofka isku hadlaynin qabiil hebelaad ka dhalatay, waayo dadka aniga maaragta dhibaatadaa noo geysta ma ay ahayn dad qabiil kale ah, laakiin my own family, my own close, dad oo relativekayga closeka ah ayaa dhibkaa noo geystay. Marka mar haddaad agoon tahay, nina kuma rabo. Haddaad maskiin tahayna, nina kuma rabo. Laakiin Ilaahay nabigiisa waxaa la jeclaysiiyey masaakiinta. Waxaan jeclahay dadka masaakiinta ee meel kasta oo joogaan inaan wax u qabto, inaan maaragta caawiyo. Waxyaalaha oo maanta aan magaaladan Minneapolis ku haysto waxaa waay dhalinyarada Soomaaliya ka imaato. Qof kastaba markuu Soomaaliya ka soo baxo waxaa la yidhaahdaa, Minneapolis haddaad tagto, Sheekh Ibraahim u tag.
Anaa markhaati ka ah.
Markaas gurigaan u kiraya, shaqaan u raadiyaa, waa wiilashayda iyo gabdhahayga camal ayaan u treat gareeyaa. Ilaahaygii subxaana qaadirkana qof martidayda iguma ceebeynin, wax dhibna igalama kulmin. Marka waxaan ummadda u sheegayaa iyo dadka walaalahayga Soomaalida ah in ay ka tanasulaan waxa qabiilka liya qabaliyadda oo qof aad ku nacdo qabiilkiisa ama aad ku soo dhaweyso qabiilkiisa. Dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dad wanaagga maaragta kala qaata ayaan nahay. Marka si Waxaan rabaa inaana noqonin wax aniga ii gaara oo qof kastaba maaragtaa wanaaggaas inuu shaqaysto si Ilaahay uu ugu abaalmariyo jannadiisa.
Way, Sheekh Ibraahim, marka daaqadda aad ka baran jirtay alifbeetada sidaad ii sheegtay, markii dambe nin Isaaqa ku imaaday oo ku wanaajiyey, dhar ku iibiyey, iskoolka miyuu ku geeyey marka isagana?
Diritoorka iskoolku ahaa, iskoolku igeey, haa. Halkaas Ayaan waxbarashada ka bilaabay.
Aad waxbarashada ka bilowday?
Waxaan gaaray ilaa galaaska afraad ayaan gaaray.
Abaayana halkay ku dambeysay iyadana, walaasha?
Walaashay markii lasoo hele oo ayadoo nool aan soo helnay, waxay noo ahayd maalin cajiib ah oo aada taariikhda maaragta xanuun badan. Maanta ka horena cid aan u sheega ma jiraan arrinkaas.
Laakiin see ku ogaatay in Jilib lagu haysto oo halkaas lagu afduubtay markaad soo furanayseen? Yaa idiin soo sheegay?
Ha, ninkiibaa asagii baa sheegay, ninkii iibsaday asagii baa sheegay. Marka halkaasaan maaragta ugu tagnay oo aan
Marka ma wareysatay abaayo intii idinka maqneed, reerkii ay la joogtay ama dadkii ay la joogtay qaabka ay ula dhaqmi jireen?
Maalin kastaba diyaar waxay u ahayd in la qasho, every single day. Laakiin Ilaahaygii subxaana qaadirkaha ayaa badbaadiye oo iyadoo nool noo tuse. Markaan meesha tagne, annagoonan dad aan maaragta wax badan sii weydiinin, waxay naga soo horbaxday iyadoo socoto.
Waaya, marka abaayo iyadan fursad mu heshay inay waxbarasho hesho oo nolol fiican ay ku noolaato markii dambe?
Wallaahi fursad fiican waxaa heshe. Ilaahay wuxuu u guuriyey zawj aan la filaynin, nin saalix ah oo aada u wanaagsan oo hagaajiye oo annaga agoontiina maaragta wax weyn noo tare ayaa maaragta guursade. Dadkii magaaladoo dhan ayaa noo soo baxay, yacni cid kastaba iyo qabiil kastaba oo Soomaali oo magaalada Kismaayo deganeed, Ilaahay wuxuu nooga dhigay aabbo iyo hooye.
Waay, markaas kadib adiga wax shaqaa ma heshay?
Ha, anigu shaqo fiican aan hele. Waxaan helay kalluumaysta inaan noqdo oon badda aan galo oon kalluunka maaragtaa soo qabto. Kadibna waxaan noqday maaragtaa nin doonyo leh oo maaragtaa ilaa maaragtaa bariga fog iyo maaragtaa kasoo kalluumaysto, kalluunka maaragtaa beecmushtar fiican ku noqdo oo Bambaaso tago oo kalluunka geeyo halkaas. Markii ugu dambeysana anoo afar shan doomood leh ayaa maaragtaa waxaa dhacade wadankii uu burbure. Marka aad iyo aad ayaan maaragtaa nin shaqaysto waxaan ahaa maaragtaa zaciim ah oo dadku ay jecel yihiin.
Waay, burburkii markuu dhacay kadib halkee soo aaday?
Burburkii markuu dhacay ka bacdi waxaan soo aaday Maraykanka. Dadkii ugu horreeyey oo la keeno Maraykanka ayaan ka mid ahaa. Waxaa iga soo horreeyey 151 qof oo family ah ayaa iga soo horreeyey. Magaaladan Minneapolis waxaan imaaday 1993dii ayaan imaaday. Ma joogin hal qof oo Soomaali oo la kasaayo oo Ingiriis kasaayo oo turjubaane. Marka waxaa lii keenay nin maaragtaa luuqadda Oromada ku hadlaya oo turjubaane. Labadeenni baa is afgaran wayne oo maaragtaa aan joogin, yani luuqadda isku fahmi wayne. Kadibna waxaan goostay marka inaan luuqadda Ingiriiska barto. Waxaan tagay ESL, 3 bilood ayaan maaragtaa luuqadda Ingiriiska ku bartay. Ilaahayna waa markaa ka bacdi waxaan goostay marka markii wax badan liiga weydiiyey diinta Islaamka in aan akhristo kutubada translationka oo maaragtaa Ingiriiska ku qoran oo Islaamka ka tarjumayo. Halkaas ayaa waxaan ka bilaabay dacwaddii Islaamka.
Gobolkee ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay Atlanta, Georgia. Dad badan ayaa halkaas Ilaahaygii subxaana qaadirka gacantayda kusoo islaamiye. Sida aan dadka u sheegayna waxaa waay, haddii dadkan Maraykanka loo sheego diinta Islaamka, waxaan aaminsanahay in ay habeen keliya millions iyo millions ay Islaamka soo gelayeen, waayo waa dad qalbigooda iska nadiif yahay. Marka waxaad u sheegto, waxay ku leeyihiin waxaas is that Big thing waxa dhici karo miya? Hadda gabadha aan anigu qabo oon wada joogno, maalin baa waxaan ku arkay meel ay ka shaqaynaysa iyadoo lebisan lebiska Soomaalida. Marka waxaan u maleeyay gabar Yamaniid ama maaragta Syrian ah. Kadibna waxaan ku yidhahdaa, "Assalaamu calaykum." Waxay igu tiraahda, "Aniga Muslim mihi, laakiin maalin baan Muslim noqoni doonaa." Hadalkaas wuu i taabtay qalbigayga. "I'm not Muslim, I will be one day Muslim." Maxaa kugu kalifaan? Waxay dhahday, "Gabdhaha saaxiibadayda oo dhan oon u dhigi jiray luqadda Ingiriiska ayaa Muslimiin ahaa. Marka haddaan helo qof Muslimka i baro, waan islaamaya." Dhah. Waxaan usoo qaaday raashiin iyo wax yaroo keeg ayaan usoo qaaday, waan la fadhiistay. Waxaan dhahay, "Islaamka waan ku barayaa haddaad doonayso." 3 beri aan kusoo noqday oon u sheegay tawxiidka. Maalintii afraadna waxaan geeyey masaajidka Abubakar, shahaadadaa loo qabtay. Kadib marka waxay dhahdee, telefonka ayaan kula hadlaay oon ugu sheegay salaada iyo tawxiidka. Waxay dhahday, "Markaad ila joogto luuqadaada waan fahmaa, laakiin markaad iga tagto oo telefonku hadlayso, Ingiriiskaada ma la kasahay ee gurigeyga igu imaado." Waxaa ku gurigaad ma kugu imaani kari, labada qof oo maaragtaa aan isqabin public mahayna private meel iskuguma imaan karto. Marka haddaad i guursanayso, gurigaada waa imaana. Waxaa dhahay, "Taasi waa wax weyn, that's big thing, I can't do it." Bas waaya, telefonkan kugu baraan dheheen.
Way ku diiday?
Way diidaa. Kadib markaan muddo aan teleefon kula hadlay, waxay dhahday, "Haddaad diinta Islaamka i barayso oo run ay kaa tahay, waa ogolahay inaan isguursano." Haddana waxaan keenay masaajidka Abubakar, meeshaa liigu meheriye. Kadib halkii ayaan maaragtaa dacwadda iyo diinta ku Ilaahay wuxuu iga siiyey gabadhaasito wax badan oo wanaag iyo kheyra. Waxay ahayd Minneapolis dadkii igu horreeyey ee tusaalaha maaragta u noqday ummadda kale islaamnimada inay soo galaan. Waxaa ugu horreeyey aabbaheed oo 60 jir ah uu soo islaamay, hooyadeedaa ku xigtay, wiilkeedaa ku xige, gabadheedaa ku xigtay. Ilaa 13 qof oo familigaas eh ayaa Islaamka soo galay. Xaaskaygana waxay ku oran jirtay, "Islaamka haddaad rabtaan inaad wax ka ogaataan, aniga ifiiriya. Haddaad wax xun igu aragtaan, ha soo gelina. Haddaad wanaag iyo kheyr igu aragtaanna, wanaaggaa iyo kheyrka Islaamka ayaan ka helay." Wiilka aan adeerka u ahay waxaan ku daray gabar Soomaaliya, laba wiil baa hadda loo hayaa. Asagana mid kale ku darsaday.
Hadda waa laba xasli. Haye.
Marka
Marka labadaba Soomaali baa mise waa?
Labadaba Soomaali waa ha. Marka maanta anigu asagaan ka masiiraa, macnaha sida ninka wanaagga iyo diinta siduu u fahmay iyo waxyaalaha uu le aaba waxaas xaaraan waaye. Yani anigiibaa maaragta wuxuu ii yahay maaragta maclin ii yahay. Marka waxaan marka aan rabaa inaan dhammaan dadka walaalahayga Minneapolis iyo agagaarkeeda degan inay ogaadaan waxaan haysanaa waqti fiican. Haddaan waqtigeena ka faa'iidaysano, waxaa noo badbaadaya ilmaheenna iyo owlaadeenna iyo dadku inta aan jecelnahay oo dhan ayaa noo badbaadaya. Marka waxaa la doonayaa inaan maaragta aan walaalo isjecel noqono, masaajidada iyo culummada iyo dadka maaragta ahlu ra'yiga ah inaan u istaagno oo ummaddeena aan wax u qabanno.
Sheekh Ibraahim, waxaa kaloo ogahay inaad isku guuriso dadka Muslimiinta ah ee ku nool dalkani Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Bal arrintaasna hindisaheeda sida aad ku fikirtay, sida ay kuugu suurta gashay, bal wax nooga sheeg.
Ha, waa su-aal maaragta aada iyo aada u muhiim u ah. Waxaan maaragta arkay in meeshaa duleel u jiro oo dhalinyaradii ay maaragta guurka la isu keeni layahay iyo gabdhihii. Marka waxaan maaragta bilownay tobaneeyo sano ka hor in aan liis u sameyno oo gabdhaha iyo wiilasha aan dhahno, "War isguursada." Dad badan, maamooyin badan iyo gabdho badan inay noo imaadeen oo liiska maaragta aan gelinay, oo hataa qaar gabdhahooda ay keeneen. Bifadlillaahi markaas aan isu raadinay wax equal isu eh maaragtaa, oo dad badan oo guurka doonayo oo maaragta yare baqaaye ama maaragta xifrad badan aan u lahayn.
Aan maaragtaa isu keenne. Waxaa Ilaahay mahadiis inaan marayno hadda 208 qof, 209 qof oon isu guurine. Dad badan ayaa ii imaadaa ayagoo laba cunug, saddex cunug, afar wato, shan wato. Anigana aanaban garanayn oo iska hilmaa. Waxay yidhahdeen, "Adaa noo samaysa guurkan oo maaragtaa nagu kaalmaysan." Waxaa kaloon u ballan qaadaa haddii ay jiraan in aan dad aan isu guuriyo oo dhaqaale ahaan maaragtaa wax ka dhiman yahay, wixii ka dhiman anaa ugu daraya, waxbana lagama doonayo. Ilaahay in baan maaragtaa ka doonaynaa inuu naga ajir siiyo.
Hadda liistiga aad haysa marka oo gurdoonka ah, imise qof ayuu gaarayaa?
Wiilasha waxa waaye 75, gabdhahana waxa waaye 48 diyaarka ah. Inta hadda wada hadleysana ilaa 15, 20 waa dhan tahay oo negotiation ku jiraan.
Waayo, qofkii ugu da'da weynaa ee kaa codsada inaad qof u raadiso, da'diisa ma noo sheegi kartaa?
65.
Ma u hesho marka?
Waa u helay, haa. Alxamdulilah, waana isku nimcaysan yihiin oo kheyr iyo wanaag badan ayay maaragtaa kala helaan.
Waayo, maxaa u heshay marka? Ma qof yaraad u heshay mise qof da'diisa oo kale ah?
May, horta waxaan actually waxaan sameeyaa dadka agekooda inuu isku dhodhowaado maaragtaa, laakiin choiceka ahaa iyagaa iskale maaragtaa.
Ku
Waxaa gabdhaha oo maaragtaa da-dooda waxoogaa yar weynaatee, qof maaragtaa u dhow oo maaragtaa caqligooda ismaamuli karo. Wiilasha yeerka ayagana maaragtaa qof ay maaragtaa isfahmi karaan. Waxaanan siiyaa galaasyo maaragtaa nolosha iyo maaragtaa guurka ku saabsan. Marka 100% waxaan nahay successful, waa ku guuleysane, wax dhibna kama. Laakiin waxaa waxoogaa nagu adkaatay dadka dibadda ka jooga Maraykanka ama Soomaaliya jooga ama Carabta ama Yurub joogo oo dhowr goor intaan sameynay guurkaas, haddana dadkii ay isfahmi waayeen. Laakiin dadka Maraykanka hadda ku nool, asbuucii laba qof, saddex qof aan isu guurinaa ama ka badanba marmarka qaarkood.
Shuruudaha marka ku xeeran oo qofka laga doonayo marka ma noo sharxi kartaa?
Shuruudaha without condition. Dahab intaasaan rabaa, gurigeyga intaasa lagu dhigo, kaas intaa lagu dhigo. Waxyaalaha hadda noogu oo maaragtaa aada maaragtaa aan oga naxay waxaa ka mid ah laba qof oo wiil iyo gabar maaragta aan isu geeyo oo maaragta aada u heshiiye oo aad iyo aad arrinkooda maaragta serious gaari. Markii ugu dambeysay oo gurigii ay raadinaya ay degi lahaayeen ayaa gabadhii waxay dhahday, "Arooskayga inuu noqdo waayo 75,000." Wiilkiina meesha wuu ku suuxay. Wuxuu yidhaahdee, "75,000 anigu inteen ka keenaya?" Marka guurka in la khafiifiyo, kan ugu khafiifsan ayaa ugu barako badan. Gabdhahana saasaan u sheegaa, wiilashana saasaan u sheegaa. Soofa gobol aan laga imaanin Maraykanka ma jiraan, iyo gobol ayagoo meeshooda joogo aan maaragta intaan isu geyna aan guur u samaynin ma jiraan 50 stateka. Marka alxamdulilaahi, taasna waa min fadli Rabbi.
Manala wadaagi kartaa hal qiso oo kaa soo martay intii aad arrimaha guurka ka shaqaynaysay?
Wallahi, qisada ugu maaragtaa cajiibsaneed oo aada iyo aada u cajiibsaneed, reer baan isku dare oo magaalada nito Minneapolis, 24 saac ka bacdina waa isfureen. Yacni ma jirin dhibkaasayto welina. Waxaa kaloo jira reer kale oo iyaguna aan isku dare, yani gabar Maraykan iyo nin maaragta kale oo muslimiinta ka mid ah, ma rabi inaan sheego. Ninkii gabadhii markuu guursaday oo la guri galay oo maaragta wanaag ay kala heleen, wuu baxay, shaquu aaday, 3 bilooduu ka maqnaa. Marka maalin Jimco ah ayuu imaaday masaajidkan Karmel. Markuu imaaday, gabadhiina way la socotay. Marka gabadhii wuxuu yidhaahdee, waxay ku tiraahday, "Saddexdii biloodood maqneed masruufkaygii waxay sii." Mayuu yidhahda, "Ani masruuf iguma lihid, waxba iguma lihid," yidhaahda. "Adna intaan kaa maqan markaan kula joogo leen xool wax ku siinaa." Gabadhii way oosay, ninkii way ku dhegtay, si xun ay ugu dhegtay. Masaajidkaa laga soo baxay. Marka waxay noqotay in maaragta arrinkii aan galno. Gabadhii waxay dhahdee, "Ninkan 3 bilood iga maqnaa, waan soo socduu yidhi, airportkan ka soo qaaday. Markaan soo qaaday, guriga aan keenay, gogashaan tagnay, dhib kuma qabin ninkayga waay.
Haddana mar labaad, haddana mar saddexaad, haddana mar afraad. Waxaan dhahay, "Masruufkaygii marka isii inta aada maqneed." Wuxuu yidhaahde, "Aniga masruuf iguma lihid, waxaa 50-50 aan ahay." Gabadhii way oose masaajidka hortiisa ay ku waxaa yidhahdeen, "Is that Muslim law? Is that Muslim law? Waxaas ma shareecada Islaamka?" Marka waxaan leeyahay, maaragta, dadka.
Marka gabadha Soomaaliya ahayd?
Gabadha Maraykan ahayd.
Okay, ninkana?
Ninkana wuxuu ahaa Muslimiinta kale u ahaa.
Labadaba ajaanibi ahayn, Soomaalida?
Labadaba ajnabi ahaa. Marka gabdhaha ayaan laga qaadanin advantage.
Laakiin sidaa u gartay ninkaa ku cusbaa diinta Islaamka?
Maya, weligiis Muslim aha, Muslimuu ku dhashay, Muslimuu ahaa. Laakiin dad waxaa jira gabdhaha iska dulminayo oo ka qaadanayo, maaragta, advantage ka qaadanayo oo aan xaqooda, maaragta, aan siinaynin. Kuwaasna waxaan leeyahay, Ilaahay uga toobadkeena.
Qisadaas maxaa ku dhamaysan marka? Ma xaliseen mise meesha lagu kala tegay?
May, waa xaline, waa xaline. Ninkii wuxuu yidhahday, "Gabadhi waan furaya." Waxaan dhahay, "Horta furinkaa noo dambeeye, wixii xaq ay ku lahayd, maarata, keen, meherkeedana sii haddaad fureyso, intana kama dhaqaaqaysid, waayo gabadhan annagaa aabbo u ah, annagaa kuu guurine." Alxamdulilah, nin walaalaha ka mid eh ayaa damaanad qaade. Ninkii gabadha wuxuu ku furay halkan Karmeelu ku fure, meherkeedii iyo masruufkeediina waa uga qaadnay, iyadoo nabad oo, maaragta, fiican ayaa baxde. Mar dambe ayay soo noqoto, nin fiican oo aada u dhaqaaleeyey ayaan ku daray markii dambena. Haddana waa zawjo la qabo oo, maaragta, aada u mahad sheeganayso.
Marka maadaama aad nin bulshada ku dhex jira aad tahay, wax badan aad og tahay, qisooyin badan oo haysa dabcan.
Wallaahi, qisooyinka oo touching heart oo qalbiga, maaragta, taabanayo waxaa ka mid ah, maaragta, nin, maaragta, caruurtii gabadhii uu qabay caruurteeda faraxumeeyey. Waxyaalaha qalbigayga uu la oynayo, yani nin Soomaali in lagu sheego ama waxaas lagu sheego waa shay aada cajiib u ah. Marka shaydaanka meeshan wuu shaqaysanaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo gabdhahaba wanaagga ha lagu dadaalo, wixii xumaana, maaragta, ha laga tago ayaan kula dardaarmaya.
Sheekh Ibrahim, waxaa ku suurta gashay xaaskaada adigoo aad soo muslimiso oo diinta Islaamka aad u sharaxdo iyo 13 qof oo kale. Laakiin marka dambe waxaan maqlay in gabdhaha qaar Soomaalida ah ay Karmel kugu qabsadeen, ay ku dhaheen, "Sheekh Ibraahim, maxaa gabdhaha Soomaalida u guursa weyse?"
Waxaa jira, Deeqow, gabdha Soomaaliyeed oo aan hore usoo guursade. Qaarkoodna calafka ayaa noo kala dhammaaday, qaarkoodna Ilaahay ayaa oofsade. Gobol aan ka guursanin waa yaryahay, bari iyo koonfur. Marka runtii gabdhaha aan ka samri waaye oo aad maanta aan, maaragtaa, Ilaahay baa iga oofsade oo iga maqan, waxaa ka mid ah reerkan la yidhaahdo Madhibaan. Waxaan ka guursaday gabar aada qaali u ah, aakhare ayaana iga horeysaa, Ilaahay jannada geeyo. Waxaan maanta hortiina aan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, haddii aan leeyahay shan gabdhood oo aniga aan dhale, shantaba waxaan u guurin lahaa wiilasha Madhibaanka, waayo ayaga ayaa nasab ah oo nasab dhale ah. Marka qofkii u malaynayo inuu qof ka nasabsan yahay, wax jiro ma aha. Waxaa lagu nasabsan yahay Islaamka iyo khayraadka wanaagsan. Qofkii kaa wanaagsan oo diintan u khidmeeya ayaa kaa nasabsan. Laakiin qof inaad dhahdo qofkan Madhibaan waaye iyo qofkan waa laga nasabsan yahay, waxaas waa kalaam faadi waaye, aan waxba ka jirin. Waxaanan rajaynayaa dadka madaxda eh oo Soomaaliya maamulaya gabdhahooda inay maanta ka bilaabaan oo u guuriyaan dadkaasayto dulunka aan ku haynin.
Waayo, Sheekh Ibraahim, oday Soomaaliyeed aad tahay, waay araga ah. Hadda waxaad ganacsi ku leedahay suuqa Karameel, dabaqa labaad. Bal wax yar ma noogu sheegi kartaa ganacsigaada iyo sida aad ku bilowday?
Ganacsigayga magaalada Kismaayo iyo gobolada Maraykanka 99% waa laga garanaya, waana la ogyahay. Waxaan ku bilaabay gaari yaroo aniga aan leeyahay inaan dhexdiisa seexdo oo aan gobolada iyo degmooyinka iyo dukaamada aan ku wareejiyo kutubada Qur'aanka iyo kutubada, maaragtaa, ay dadka u baahan yihiin. Dadkana way isoo dhoweyni jireen oo qaarkooda waxay i weydiin jireen, "Intee kutub ayaad haysaa?" Markaas waxaan 100 xaba ama 30 xaba ama laba 20-ka ama 30-kaba intay lacagtooda isayaan, waxay dhowna masaajidka gee ee kuwo kale soo qaad. Marka Ma arkin gabdhaha Soomaaliyeed dad ka wanaagsan oo ka xurme wanaagsan oo ka deeqsisan midnaba ma jiraan. Marka
Waaya, buugga aad gacanta ku hayso bal faahfaahin naga siiyaasa qoray?
Buuggan waxaa qortay gabar la yidhaahdo Yasmiin. Waa buug aada cajaacib waa. Buuggan wuxuu leeyahay "Can you be the happiest woman in the world?" Ma rabtaa inaad noqoto gabadha adduunka ugu qaalisan ama ugu nolol wanaagsan ama ugu fiican inaad noqoto, ma rabtaa? Marka waxay keenaysaa asbaaba iyo waxay keenaysaa axaadiis iyo aayado Qur'aane oo ay lahaayeen saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markuu akhriyo buuggaas, yacni wax badan ayaa noloshiisa iska bedelaya. Waxaa kale oo meeshan yaallaa oo gabdhaha ay iga codsadeen inaan u keeno kitaabkaas ducada eh oo Xusni Muslimka oo lagu turjume luqadda Soomaaliga. Marka alxamdulilah, waa noo suurta gashe in aanu asagana aan maaragta helno. Kitaabkan asagana waa Reverse Your Heart, yacni wadnahaada sifee, qalbigaada sifee. Marka asagana maktabadda ayuu yaalaa. Waxaa kaloo halkan noo yaalaa 99kii magac ee Ilaahay inaad xafido haddaad doonayso. Kitaabkaa yaraad qaadanaysaa, asbuuc ayaad ku xafidi kartaa. Diseaseka iyo daawada, cudurka iyo daawadiisa, asagana waa kitaab aad qiimo badan u leh oo u baahan yihiin gabdhaha muslimiinta inay iyo raggaba inay akhristaan. Kitaabkan aad arkayso, Enjoy Your Life, yani noloshaada ku raaxayso. Xaqiiqi waxaa ah ama gabdhaha aan maaragta kitaabka akhrista ama ii sheegeen ama anigu aan arkay, gabadha haddii go'aan ay gaarto zawjkeeda inay la noolaato, waxay noqonaysaa dahab adduunka dushiisa ku socda oo la ilaalsado. Mana dhacayso in dib loo furo ama weligeedba la furo ilaa Ilaahay inuu qaato ninkaas ama gabadhaa, Ilaahay inuu iyada qaato mahayn. Marka guryaha waxay ku dhisan yihiin maxabada, mawadda wa raxma. Gabadha markuu zawjkeeda imaado, inay shaatiga ka siibto, kobaha ka siibto, kursi u dhigto, biyo u keento, shukumaankii u keento, ay dhahdo: "Orod soo qabayso, qadada baan ku siiyaa, mise waa soo qabaysanaysaa, mise gogoshaan tagayna." Ya maxaa u malaynaysaa ninkaas inta uu banaanka ku jiro oo shaqaynayo? Wuxuu dhararsanayaa shaqada goormaa ka baxaysaa, gurigaada goormaa tegaysaa, xaaskaada goormaa arkay. Yacni fikraddiisao dhan waxaa waa marka in lagu furo iyo inaad maaragtaa dayac aragto waa shay maaragtaa aan laaqi ahayn, laakiin shaydaanka la iska ilaaliyo. Kutubkaasna waxaa waaye Ideal of Muslima, gabadha muslimada ee daarashinka ay raacayso iyo sida ay u noolaanayso ayuu maaragta isagana u sheegayaa. Kitaabkaas waa dardaarankii Nabiga sala Allahu alay. Don't be sad, ha caroonin, ha caroonin. Mar alla ood carooto ama maaragta arrin zaadku beej ayaad la soo baxaysaa, adigoo dhan sidii biyo barafaad noqonaysaa. Sababte wuxuu kuu soona carada inay soo camalu shaydaan iyo sidaad oga bixineed.
Murugoonin.
Ha murugoonin. Waxa waye kitaabkaasna waa select, waa la soo aruuriyey saxaabadii Nabiga kuwoodii ugu qaalisanaa ayaa maaragta lagu soo koobay. Healing emptiness, yani meesha kaa bannaan oo jirkaada ka bannaan buuxi. Yani qofka hadduu jiran yahay waxaa laleeyahay healing, yani ma soo caafimaatay, ma soo fiicnaatay. Isagana maaragta waa kitaab aas cajiib ah oo aad ka dhergi doonto. Kitaabkan waa Xusni Muslimkii aad taqaane. Waxaa ballanqaade ducaau sabaax iyo ducaau masaa qofkii akhristo wuxuu gelayaa xifdiga Ilaahay. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku ilaalsado, Ilaahay isu dhiib oo akhriso ducaau sabaax, ducaau lmasaa. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu wa Abuu laka binicmati calaya wa Abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahu adigan baa ii dambi dhaafi kartaa, qof kaloo ii dambi dhaafi kalena ma jiro. Marka intaas maaragtaa insha Allah waxaan maaragtaa kusoo gebagabayni doonaa.
Marka Sheekh Ibraahim, kitaabadan iyo kutaabo ka badanba waxaa laga helayaa maktabadda aad ku leedahay suuqa Karameel Dabaqa labaad, soo ma?
Ha, kitaabada yaalaan waxay dhan yihiin ilaa 10,000, 20,000 ayay dhan yihiin oo kala duwan oo subject kastaba leh. Ma soo wada qaadi karin inaan maaragta inta keeno, laakiin waxaad ka heleysaan Karmel Mall, dabaqa labaad ayaad ka heleysaan, 209 albaabka ayaad ka heleysaan, insha Allah. Waana kala faa'iidaysan doonaa. Waxaad ogaanaysaan aan idin sheegayo in uu albaabkaas furan yahay. Gabadhii doonaysa guur inay guursato xalaal ah oo wanaag leh, waan kaalmaynaynaa. Wiilkii doonaya inuu guursado waa kaalmaynaynaa. Qof kasta da'duu doonaba ha ahaade, albaabkaas waa furan. Waxaa kaloon kusoo khatimaa, 2 asbuuc ka hore wiil oo Gaana ka imaade, Gaana hade Gaanu ka imaade, Gaanes oo Muslim ah ayaa imaaday, airportku imaaday. Airportku markuu imaaday, waxaa la yidhaahde waxaad u tegaysaa Sheekh Ibraahim. Saddex boorso watay, laba boorso wuxuu uga soo tagay airportka. Kadib ayuu ii imaaday, wuxuu yidhaahdee waa lisoo kaa tilmaamay, nin maskiinaan ahay. Saasana waa raacay, airportkaan la tagay, boorsooyinka sidaa usoo qaaday. Ninkii wiilal aan guri u kareeyaan u geeyey, wuu la degay. Alxamdulilah, maanta ninkii asagoo oynayo ii imaaday. Markaasaa waa naxay, waxaan dhahay maxaa ku dhacay? Wiilashii maa isaf garan waayeen? Maxaa mayuu yidhaahde, waxaan wacay hooyadayda ayaan wacuu yidhahde oo Gaana joogto. Waxaan u sheegay in ma aragtaa nin Muslim oo Soomaali uu isoo dhoweeyey. Hooyaday waxay dhahdee ninkaas Ilaahay baa kuu saqira ee agtiisa ha ka fogaanin. Marka yani hal qof oo bini aadam oo ixsaan aad u samaysay ayaa waxay ka fiican tahay 10 bilyan oo lacag oo lagu siiyo. Marka dhammaanteen waxaan maaragtaa rabaa inaan dacwadaa ka wada shaqayno, inaan isu asxaan sameyno, in gaar ahaan communityga Soomaalida ay noqdaan dad example ah oo lagu daydo. Culummadeenna Ilaahay ha noo daayo, dadka masaajidada jooga Allah ha noo xifdiyo. Waxaan maaragtaa idinkula dardaarmayaa in aan wanaagga ka shaqeyno. Waxaan mar badan iyo mar labaad iyo mar saddexaad duco qaase aan u duceynaa saaxiibkay qaaliga Deeq Derajo, in asagana Ilaahay amuurihiisa u kala kiciyo, xifdiga Ilaahay iyo raacigiisa Alla geliyo, annagoo dhan Ilaahay cafadkiisa iyo caafiyaba Ilaahayna siiyo. Qof kasta oo i dhegaysanayo oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Qof kasta oo xaaje leh, Ilaahay xaajadiisa ha u fulo. Waalidiinteenna iyo waalidiintooda oo dhinta, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dad isjecel oo gacmaha is haysto Allah ha nooga dhigo. Kuwa maaragta wax ka qaldan yihiin Allah ha soo hanuuniyo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Deeq Derajo. Maqaam weyn ayaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay maaragta ummaddan Soomaalida dhexdooda uu maaragta ku joojiyo, midig iyo bidixba lagaa jeclaada ayaan Allah kaaga baryaya.